Dee nin baa dhalay Siilaanyo la yidhaahdo.
U aragtaa inuu yahay safarkii gebagabada ee madaxweynuhu dadka sii macsalaamay leeyahay bye, mise soo laba kaclayn? Aragtidaada ku aadan iyo safarkaa wixii kaaga baxay, Injineer Cabdi Duco.
Lama helo wadaadow, waxaan idinku hawshoone naftaa loo hantaagaa waxaad higso leedahay.
Mid kale aan ku weydiiyo, ma laba Kulmiyaa jira mise Kulmiyo waa mid? Mar haddii Jabuuti ogoshahay inay dhul siiso iyo badba, Xamarna ogoshahay in dhul iyo bad siiso, Hargeysi inay dhul iyo bad siiso, maxaa ka duway?
Carab ahayno, Oromada walaal ah, Oromadu waa walaalkay, iyagaan bilaada isugu dhowna. Carabka diinun baa naga haysate.
Oromku walaalkaaba?
Oromku waa walaalkay.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films. Waxaa maanta marti inoo ah ciyaani weyn, mid ka mid a khalaaliifta halganka dheer usoo gashay waayaha geeska, nin bulshada Kushitiga dhexdeeda magac ku leh, Soomaaliduna si guud u garanayso, dadka iniba meel ku riixdo, balse isagu dhowr jeer sheegay mabdacyadiisa. Waraysigani maanta waa birta culus, waxaana marti inoo ah Cabdi Daahir Guuleed, Injineer Cabdi Duco. Cabdi Duco, soo dhawow.
Aada baad u mahadsan tahay Waliid Gooye iyo beytkiisa ka asal raaca ummadda ka dhargiya dhaqankooda iyo hiddahooda, ugu gudbiya xogta ay baahan yihiin, sida tallaalka bukaanka loogu gudbiyo isagoon cidna xagan, cidna caayin. Dhalankii reer Burco, dhaqankii Togdheer, dhaladkii Soomaalida waa dadka ay u baahan tahay Soomaalidan aan batayna inay ku soo dhawaato, dhegta u dhigto beytka Duriya. Waad mahadsantahay.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku faraxsannahay adiguna la kulankaaga. Su-aalo ka kooban baynu kaa weydiinaynaa xaaladda geeska, maadaama waanu aragnay nin asal raaca oo waxa weeye wax laga weydiin karo waxaa imika Geeska Afrika xaaladiisa waad la socotaa, gaar ahaan sanadadii ugu dambeeyey isbedello waaweyn oo dhacay, inagoo laba tiirun cuskanayna. Waxaan wax kaa weydiinayaa ugu horreyn aan ku horreynaya bal horta safarkan gaalaa bixinta ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegay bari, galbeed, waqooyi iyo koonfur buu iskugu maray gudaha Somaliland, iminkana ku dambeeyey galbeedka oo uu iminkaba ku maqan yahay. Ma waxa weeye safarkii, ma waxaad u aragtaa inuu yahay safarkii gebagabada ee madaxweynuhu dadka sii macsalaamay leeyahay bye, mise soo laba kaclayn? Aragtidaada ku aadan iyo safarkaa wixii kaaga baxay, Injineer Cabdi Duco.
Safarkaasi ama geedigaasi Soomaalidan horeer Burco waatee, geedigaa imika uu ku jiro madaxweynuhu waa geedi ka mid a 6da sano geediyo uu kusoo jiray, kana innaga maanta ina quseeya. Waxaan u arkaa mid aan uga duwaneyn kii uu jabhadda ku noqday, kii uu ololaha ku noqday, kii hawlihii uu kusoo jiray. Waxaan u arkaa sida dee isagu uu sheegtay, inaguna aynu ilaa hadda ognahay, kii laba kaclaynta, kabashada, soo noqoshada iyo kacaakufka. Nin hawl loo diray, haddii shaqo loogu diro, adoo dhiig leh, adoo dhiig leh, adoo dhaqaale sita, intaba waad ka soo noqon kartaa. Qof fadhiya unbaa la yidhaahdaa qofkaasi waxba muu geysan, waxba may soo gaadhin. Markaa madaxweyne waxaan leeyahay socodkani waa arrin bulsho, waa caafimaadka qalbiga iyo maskaxda saan anigu arko. Dabcan 7daas sane ee xilka hayay dhacdooyin badan baa dhacay. Dhacdooyinkaas sida loogu xisaabtamayo, cidda qaadaysa ma isagaa ka mas-uula, ma mucaaradkaa ka mas-uula, waa baabka. Laakiin safarkaad weydiisay, safarkan waa kii dib u soo noqoshada iyo dib u soo kabashada.
Waan mahadsan tahay. Halkaa haddaba aan su-aal kaa weydiiyo. Intaanaan su-aasha ku weydiina, waxaan soo qaadanayaa dhacdo kale oo mar la wareysanayey mid ka mid ah mas-uuliyiinta xusbiga Kulmiye oo magaciisa Xinif la yidhaahdo ayaa sheegay in 7dii sane hore ay ahayd inay dhammaystirayeen xukuumaddii iyaga ka horreysay ee Kulmiye oo ay isla xusbigan una waxqabadkeedii, laakiin soo noqoshada madaxweyne Biixi haddii ay timaado ay iminka u jeena qaaran yihiin sidii ayagu waxqabadkoodii cusbaa u bilaabi lahaayeen, taasoo ka dhigan 7dii sano hore wax ajenda oo annaga gaar no ah maanu qaban ee waxaanu qabanaynay wixii xukuumaddii hore ka tagtay, iminkana waxaanu qaban doonaa waxa soo socda. Maxay kula tahay waxa soo socday qaban karaan mar haddii ay 7dii sano? Maxayse tahay intaanad gelin Wixii hore ay dhammaystireen? Labadaas su-aalood oo isbarkan ayaynu kaga baxnaa mawduuca.
Waa su-aal fiican. Xinif waan daawanaya, wuu yidhi waa wada sax maaha, laakiin waa sax. Xisbi maynaan gaadhin inuu xisbi laba teemo isku xiga hayo oo qori isku dhiibka waddadii Ceergaabo ee madaxweyne Siilaanyo bilaabay. Kulmiyihii hore ma wixii ka daatay mase xisbiga asalkiisii? Xisbiga asalkiisii waa kaa socday inay Kaahinihi horkacayaan iyo Musabix. Ciddii ka booday ee jambiga furatay ee xisbiga doonto tagtay iyagaa tegey. Udub baa ka horreeyey Kulmiye oo xisbi xaakim ahaa, waa kuwii isku qabsaday nimankii Udub lahaa ee meesha uu ka baxay. Waddani baa ah xisbiga kale ee qaran ee isaguna imika maraya 12 sano soo ma ayuu jiraa oon weli arag in xisbi sii jiro oo xisbigaasi jiro oo wixii madaxweynihii hore qabtay madaxweynaha kale ee ku xigaa uu sii dhammaystiro waa sax. Inuu qiraal sameeyo oo yidhaha wixii baanu dhammaystirayn. Projectyada waxaa ka mid ahaa Berbera Corridorka, DP Worldka, waddada Ceergaabo. Dee eg, waxayna dilay mataqaanaa qof kastaaba kitaab isaga u gaaru doojaya. Muuse dee nin baa dhalay Siilaanyo la idhaaho oo kaga tegey meesha. Dhalmadii ma aha waalidka, dhalmadii siyaasadda.
Aad baan u yaabay, haye.
Waa dhalmadii siyaasadda.
Ku soco.
Hadduu ilmihii koowaad ee orodsi madaxweyne Siilaanyo ahaa, ilmihii labaadna wuxuu noqday Muuse Biixi Cabdi.
Waayahay.
Kowle markaa projectgii hore ayaa socday iyo waxyaabo yaroo lagu daray.
Maxay in ayay dhamaystireen Maxay okay waxa
iyo carqalado cusub oo dhacay oo la xaliyey.
Oo la xaliyey.
Qaarna ilaa hadda sii taagan.
Waxaad odhan karto way ajandahooda cusub weeye, way qabanayaan. Wax adiga kuu muuqdaa waad odhan karto way qaban karaan oo way ku ololeynayaan, ma sheegi kartaa, Cabdi Ducey?
Waxa ugu weynay ku ololeynayaan waa waxa Xamar iyo Jabuutiba ka qaylinayso ee iyagu keeneen. Naftaa loo hantaaqaa waxaa higsan lama helo wadaadow, waxaan idinku hawshoone. Naftaa loo hantaaqaa waxay higsan leedahay. Aqoonsi baynu deydeyna wax la idhaha. Aqoonsigu Israa'iil hadduu inaga galo, hadduu Etoobiyadan jaarkeena ee walaalaheen naga galo, hadduu Hindiya inaga galo, hadduu Chiniiska indhaha yaryar ayaxa cuna inaga galo, halkuu inaga galaynu tegeyna. Inagu Soomaali baynu wadanahay Xamar iyo Jabuuti, laakiin waxaan isku haynaa waa dowladnimada. Baasaboorka Jabuuti anigaa deedeeyey, anigaa madaxweynaha Jabuuti dhalasho ka doonay. Sababto anu dowlad baan u baahanahay, dowlad jurisprudence leh oo baasaboorkeeda makana aan ku tago markaan Miami kusoo dambaabay, Miami kusoo tunto, aan makana ugu tukasho tago. Dee ileen adduunka waxaan wax same waa waraaqahan, world of documentation baynu ku jirnaa. Kowle inaan Soomaaliya ahay, Jigjiga ciidima diideyso, Xamar ciidima diideyso, Laascaanood daimka ciidima diideyso. Laakiin waxaan Soomaalidu isku haysataa waxa weeyaan, Sheekh Mustafa markuu 30 sannadood buu marti u ahaa dowladnimada Yurub, magan u ahaa. Markuu Hargeysa yimaado wuxuu ku leeyahay siyaasadda kama hadlo sheekhiinu ilaa khayra siiya. Marka waxaan u baahan nahay uu Kulmiya qabtay uu ku ololeynayaa libintaasuu keenay, aqoonsigii buu sanka inoo saaro, wakaasa dhacsada buu yidhi.
Okay, haddaynu intaa halkaa kaga gudubno oo aan intaanaan horta ka gudbin, mid kale aan ku weydiiyo: ma laba Kulmiyaa jira mise Kulmiyo waa mid?
Kulmiya waa mid.
Waxaan maqalnaa inta badan Kulmiye hore.
Wadanina waa mid, Kulmiyana waa mid, Ucidna waa mid, saddexdaas baa Iyo ururada.
Waayahay. Waayahay, waxaynu maqalnaa marmarka qaar Kulmiye hore iyo Kulmiyahan dambe, iyadoo miidiyaha meelaha laga leeyahay ama la bahlinayo. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Waynaan u qaangaadhinoo haddaan ku idhaa musharaxa Wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa UCIDii hore, haddaan ku idhaa ka war, soo UCID ma jiro maanta?
Oo ciduu jiraa.
Soo UCID kuma soo gelin siyaasadda? Dee Xirsi Xaaji Cali Xasane Kulmiyuu ka soo galay. Marka waxun bay noqonaysaa haddaynu sidaa u dhigno way ahaan jireen. Dee madaxweynaha maanta iyo Maxamed Kaahin waxay ahaayeen korneelo Siyaad Barre u shaqeeya. Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat. Taagantun baa qofka. Marka waxaan askaraynaya maanta Kulmiye yaa ah, yaa Wadani ah, yaa UCID ah, inuu dadka iyo rabaabino maaha mawji.
Waayahay, intaasaynu kaga gudbaynaa Kulmiye iyo safarkii madaxweynaha. Su-aalihian kaa weydiinayay, walow aanay badnaynba, Cabdi Duco, dowladda Jabuuti iyo horta dowladda Soomaaliya waxay dagaal adag ka gashay MOU-gan Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Wada hadallaa loo qabtay dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Turkiga laba jeer bay isla tegeen, way isku fahmi waayeen. Mar saddexaad bay u ballansanaayeen. Soomaaliya Masar imika u yeedhatay, Etoobiya way ka hadashay. Amro xaasil hadalka wuxuu kusoo aroray dowladda Jabuuti oo markii hore si weyn u diidanayd iyadoo MOU geliya inay tidhaahdo Etoobiya waxaan u haynaa, wasiirkeeda arrimaha dibadda, bad iyo beri ay isticmaasho 100% uga dhowna tii ay hore magaranaysaa uga helaysay Somaliland. Aragtida noocaasa maxaada Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti aragtida maxay isku diidan yihiin? Mar haddii Jabuuti ogoshahay inay dhul siiso iyo badba, Xamarna ogoshahay in dhul iyo bad siiso, Hargeysi inay dhul iyo bad siiso, maxaa ka duway?
Aada baad mahadsantay. Su-aasha sidaad ii weydiisayna aada baad ugu sii mahadsantay, muwaadinimadaadana aada baan kugu sii mahadcelinayaa. Halkaa dadka mid baan ka tusayaa: Xamar bad iyo dhul bay la daba socotaa Etoobiya, Jabuutina bad iyo dhul bay la daba socotaa. Kulligeenna Soomaali baynu nahay, walaalaynu naho, Soomaali baynu nahay. Waxaa la isku hayaa ummadda Soomaaliyeed ereygan yaree Xamar lagu kufsaday ma aha. Xilidhiigta Soomaalida aan aqaanaa, Ilaahay ka badbaadiyey burcadaas Soomaalida. Anigu Soomaali baan ahay, cidna Soomaali kama dhigo. Adigu ka Xamar joogo Soomaali baa tahay, cidna kama dhigo. Ka Jabuuti joogaana cidna kama dhigo. Waxaa la isku hayaa waa dowladnimo. Wax la yidhaha dowladnimada Ilaahay ma soo dejiyo ee dadkaa samaysta. Jiritaankii ayaa Jabuuti iyadu waa ka gaaro, waa dowlad Soomaaliyeed ee keliya ee dad miyir qabo Soomaaliya ku noolaayeen. Laakiin waxaan garan lahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, annagu dhirbaaxo quureed dugsamayno madaxweyne, inaanu jirinaanu doonaynaa, inaanu adiga ku baabiino ma doonayno adigu, laakiin waxaad doonaysaa inaanu marti kaaga ahaano baasaboorka, macawiista, nolosha, ganacsiga, LC-ga aanu tayno wax kaga iibsanayno bangiga. Isaaqa iyo Ciisuhuba xaggaa iyo xaggaba way joogaan, mana jiro dad isnacbi, waana wada Muslim. Dowladda ugu wanaagsan, ninka ugu wanaagsan ee hogaamiye ee guulaysta baa tahay, dadkiisa halkaa ku ilaaliyey. Laakiin dad tan imika waa jiritaan, waa loolan aan jiro iyo jiri maysid weeyaan. Xamar iyadu ma jirtaba, hoggay gula soo dhacbay leedahay. Waa xaasid xaasid, mataqaanaa kubadda xaasidxaasidka magarasa iyo badadu khali. Taxamar waa badadu khali, tan Jabuutina waa xaasidxaasid. Xaasidxaasidka hal gooloo kaliyaa jira. Kubadda nin waliba ula cararaa, wuxuu ku dadaalayaa inuu inta kaleba fadhiisiyo. Ismaaciil Cumar Geele xaasidxaasku nala ciyaaraya, wuxuu doonayaa Soomaalida kaloo dhami inuu noqdo loorka Soomaalida ee Geeska Africa. Kan Xamar laakiinse wuxuu taagan yahay waa badadu khaliyo, wuxuu leeyahay igama tagtaan, hoggaygula soo dhaca baasha. Marka waxay inoo diidan yihiin maaha iyagaa dadka isnacsinayno, dadka isma nacsinayno. War aynu wada jirno, Geeska Afrika saddex dowladood Soomaaliya ka jira aynu noqono, oo dhiigga Soomaalida ee hadurka ku daadanaya 60 sano haynaga soo afjarmee. Qofkii Jigjiga joogay, intayna Jabuuti joogta mooyaane, kii Jigjiga joogay iminka Soomaalida Kenya maxay ku nabad gashay? Waa heshiiskii 67-kii Caruusha ay ku galeen, MOU baa isagana loolan jiro. Ina Cigaal iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Kenya heshiis bay wada galeen. Kowle MOU-ga Caruusha la yidhahaa. Heshiiskaasi wuxuu ahaa inay Kenya ka mid yihiin Soomaalidaas. Etoobiya laakiin weligeed heshiis lama gelin. Fawdada dhacday xad male Soomaaliyadaas iyo Etoobiya. Inagu xaddeena way naqaanaa, Duruqsi ilaa iyo Wajaale ilaa Buuhoodle, Buuhoodle ilaa iyo Wajaale xadkeenu wuu cayimay. Qof kasta oo ku noolay ka Dhulbaantee Buuhoodle ku nool wuu yaqaanaa inuu xadkii Etoobiya u talaabay. Ka Isaaga inta ku nool wuu yaqaanaa. Ka Samaroone ku nool Soomaaliya beertan Usiyaad bar ayaan daran u bixiyey wuu garanaya. Kan ayaan daran ma ayaan darna, way ayaan wanaagsanto. Laba ilmo oo walaala ah halkaasaa baynu dee Abiy Axmed iyo Muuse Bixi isugu keeni karnaa.
Beerta ayaan daran.
Ayaan wanaagsan baynu bixin karnaa.
Ayaan wanaagsan.
Nin iska carooday baa ayaan daran u bixiyo. Kowle heshiiska Caruusha aan kugu soo noqday, Soomaalida Kenya ee Faarax Macalinka iminka Somaliland ku kacsanay ka mid yahay waa heshiisku ku nabad galay. Laakiin maxaa dhacay? Askari yaroo Ilaahay u naxariistay Siyaad Barre laydhaa oo reerka Majeerteen laydhaa ana cuqdad u qaba Majeerteen kuta waa nimanka Soomaali maamulka ugu yaqaana. Dadka waxooda waa loo sii daayaa.
Ninku Idoor bay noo ganacsiga Soomaalida ugu dhaqaana. Nimankaa Majeerteen la yidhaahdo ayuu cuqdad u qabay Siyaad Barre hawl haystee, oo de waa isku daarood, waa sida loola ka dhexeeyna Habar Jeclo, Awal, Garxajis, soo arag kii oo kalea nimanka ka dhexeeyey. Dabadeedna siduu u soo cararayey ninkaasaa wuxuu dadka ku kiciyey Cigaal iyo ina Sharmaarke waxay iibiyeen dhulkii Soomaalida. Xaggay ku iibiyeen? Sow kaa Faarax Macalin maanta baarlamanka Kenya ku-xigeenka ka ahaa, sow kaa ninkaas Kenyaatiga ah. MOU-gana waa baraalihii Geeska Afrika. Adiga iyo Oromka bini aadanka ciisiga kii dhowey filinkii ma daawatay Goat Life ya?
God Life, ha.
Nin Oromo abaa badbaadinayay nimankii Hindida ahaa.
Waa Soomaali baa la yidhi.
Soomaali bay nooga dhig, waa caadi hadday soo jiidanee waxba soo jiidan.
Waa Soomaali baa la yidhi oo inuu Ciise Muuse ahaana waa igu maqaalo oo reer Faarax ahaa.
Odaygii labadaa berigii wuxuu ku dhintay dagaalkii Ilaahay u naxariistay dowladda iyo dowladdii Siyaad Barre iyo Sanabto fooxisooyinka halkii fooxisooyinka marka waxaa galay dadkan yidhaha aqoonta psychologygaan baranay. Psychology waa fooxisooyin moot ayaa waxay ku odhan jireen, waxaa xasuustaa ayeedayo ayaa tuutoosa ku odhan jireen ninkii Carabuhu ku xidhay. Marka ma waxaad ugu leedahay talow aabbaha uu hanaaba ka weynaa ninka?
Mayo, nin Soomaaliya oo xilligaa meesha tegey buu ahaa. Taariikhda siday ku sheegeen aan majaladaha ka akhriyey. Cabdi, horta waad mahadsan tahay. Intii aan doonayey waa ku weydiiyey, hal su-aal baa igu kaa dhiban. Barnaamijka gabagabadiisina waynu maraynaa, waan iska soo xidhi doonaa su-aasha kadib. MOU-gan ay Somaliland la gashay Etoobiya, dagaalka diblomaasiyadeed ee ka dhacay iyo ishayhaysiga guud waynu aragnaa. Dagaal gacanka hadali ma ka geysan kartaa Soomaaliya bay kula tahay adiga aragtidaada?
Horta dagaalka ugu sahlan ee bini aadan gale, ugu dhibta yar, ugu dhibta badanina waa dagaal, waxa weeyaan waa gacan. Dagaalka bini aadan gale ee ugu adag loolanka ahina waxa weeyaan heshiis. Soomaalida heshiiska waxay u taqaanaa ceeb, xabaddana waxay u taqaanaa geesinimo. Nebi Maxamed caleyhi afdal salaatu wasalaam heshiis buu galay layaa Sulxul Xudaybiya. Waxaa eeg garan waayey, waxaan eeg ka sokeeya. Heshiiskaasi 10 sano ahaa. Intii ay heshiiskaasi socday, inta soo islaamtay waxay ka badnayd intii islaamtay intuu dagaalamay o dhan. Soomaalida 60-ka sano Etoobiya dembigii ugu weynaaye ay galeen wuxuu ahaa, mataqaanaa, dowladdii kacaanku laba dembi bay gashay: waa inay dagaal Etoobiya ku qaaday iyo inay dadka Soomaalida ah carabaysay, Carabta ku dartay. Anagoo Carab ahayno, Oromada walaal ah, Oromadu waa walaalkay, iyagaan bilaada isugu dhownin. Carabka diinun baa naga dhaxaysade.
Oromku walaalkaaba.
Oromku waa walaalkay. Carabka annaga wax naga dhexeeya ma jiro. Islaamkuna Carabka, Oromka iyo caddaanka way naga dhexeeya.
Ninka
Aan ku dhameeyo heshiiska. Heshiiskani waa baraarihii Geeska Afrika, qof walibana uu ku nabadgeli lahaa.
Hirgelkiisa baad ka wada.
Hirgelkiisa. Waana halisoo haddii inagoo loolamayno isxaasxaasidayna aynu galno, waxna waa loolanka guuda ka dhexeeya Jabuuti iyo Hargeysa Xamar, waxna waa inaga keena gudaha. Keena gudaha haddaynu galno waynu jabaynaa. Warqadda intaynu saxeexno ayaa sida Falastiin oo kale ayaad noqon doontaa. Heshiiskan waxaa loo baahan yahay mucaarad iyo muxaafid, xataa xabaddaa imika muxuu ahay, Daarood iyo Isaaq iyo Samaroon, waxaa Somaliland wada degaa. War waxaan isku hayno aan isku hayne hawshan sidee baynu ku galnaa fursadana jamiya baa laydhaha. Halkaad u doonan lahayd Sulxul Xudaybiya, soo Sulxul Xudaybiya badan kama sheekin ka waxaa la yidhahdaa Sulxu Sayliciya.
Sulxu Saylixiya.
Wahereriya.
Weherariya.
Ha. Afcaliga ku doosina.
Intaas ayaynu kusoo Aad iyo aad baad Cabdi Duco umahadsantahay, Injineer Cabdi Duco. Intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa xog waraysigii aanu la yeelanay khabiirka weyn, injineerka cayaaniga khalaaliifta, Injineer Cabdi Daahir Guuleed Cabdi.
Akhtar Jabiskii baa la sugaya.
Akhtar Jabiska la sugaya. Aad iyo aad baan idin salaamay. Halkaa daawarta waa Duriyo Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Muuqaalkan muuqaal lamid intaan iskugu iman doono waxaan leeyahay habeenkii baan
Ku xidhno Duriya, Duriyo iyo Duriyada.
Films. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.